Waxaana caddayn iigu filan, anigu hadda live-aan ku jiraa, xoraana ahay, laakiin walaalkayga xor maahan. Hadda isbitaaluu ku jiraa, waa xanuunsan dheen. Waxay siiyeen ma oga aniga. Hadday dooneen sunay siiyeen, hadday dooneen wax kale ku curyaaminayaan. Hooyadii aana hadli karin aana xor ahayn, walaashii aana hadli karin aana xor ahayn, anigii aana gurigeyga kusoo laaban karin aanan xor ahayn. Wax nulu ku haystana hanti maahane, waa maxaa karti u leedaha oo maxaa la dhahaya aa u hadli kartaa? Dadka noogu dhawaay oo annaga walaal ka dhiganayna waa kaas, lama heli kara. Waa hooyaday see layskaga xiraa ewel dadkan na soo qabsaa. Hooyaday lama heli kara waa taleefonkeeda. Walaasheena say u hadlaysa dhegeysada. Hal qof oo ciddeeda laga mida maanta lama heli karo. Hal qof oo ciddeeda ka mida lama heli karo. Munaafiqiin lacag haysataa Ilaahay walaal nooga dhiga annaga. Lama heli karadaas waa hooyaday. Ibraahimkii isbitaal caalamiga geliyeenaa la dhahay. Isbitaal caalami maxaa lagala doonay? Ibraahim xala ma xanuunsaneyn markuu aniga ii jawaabaye. Isbitaal caalami maxay kala dooneenay siiyeen? Haddee runtaa oo mideeda kale oo Ibraahim uuna xanibnayn oona gacan cadow ku jirin, mau live soo galo. Ibraahim noolo ka live jecel ma jiri jirin. Qofka live-ka necab anuu ahaan jira oona live soo geli jirin. Ani alxamdulilah meel seefaa jooga, waxbiga maaleyso. Ummadda jecelaa la jooga ani oonan cadow ugu ahayn. Kuwa cadowga ugu ahayna Ilaahay waa iga soo sikiyey, laakiin walaalahayga iyo hooyaday haystaan Caalami Hosbitaal. Weliba Caalami Hosbitaal dadkaa lagu dilaa. Isbitaal waxaa waaye oo Allay rasuulka furta Madiine macmacaanku ku yaalaa. Isbitaal caalami kaamiradi kasoo horjeedkiisa kaamiradaha ha la baaro xilliga la gelinayo iyo xilliga walaalkee laga bixinayo. Hadday ku hayaan xitaa dhexdeeda waa la ogaa karaa. Dowladda Soomaaliya arrintan yayna dhayalsanin, meesha ugu xumeeday marowsaa. Dadkaana waa munaafiq lacag haysta, Allay rasuulna ma yaqaanaan. Wiilka adeerkay dhalay oo Cabdulaahi Yuusuf Kabaala la dhaho, cadowaanan ahayn ma lihin. Adeerkeen xitaa